Maamulka dekadda Berbera oo ay weheliyaan guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World ee Somaliland ayaa maanta gaadhay magaala ganacsiyeedka Wajaale. Wafdigan oo soo indheeyey dhulka free zone-ka ee dekadda qallalan ee Wajaale ayaa kormeerka kadib waxay wafdigu la shireen ganacsatada Wajaale. Shirkan oo ahaa mid saxaafadu dibajoog ka ahayd waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka Wajaale. Markii kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu halkan u nimi, waftigayganu waxaanu maanta halkan aan u nimi maamulihii kastamka, maareeyihii dekedaha Somaliland, jambarkii, maamulkii DP World, wasiirkii howlaha guud oo naga soo horreeyey iyo guddoomiyaha gobolkaba, in la eego dekedeennu adeegii ay u haysay ganacsatada halka uu marayo, maxaa ka dhiman ee la kordhiyaa, maxaa inoo soo kordhay. DP World oo shirkad caalami oo aynu siinay, muxuu ahaa, maalgashi ku samaysatay dekedeenna, maxay soo kordhisay?
Waxaa lagu soo bandhigay arrimo aada iyo aada u muhiima degmada, muxuu ahaa, dry port-ka aanu maamulka ka nahay dan weyn u ah, faa'iido weynna u ah.
Runaantii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaaran ee maanta loogu yimid gobolkan Gabiley, khaasatan degmada Wajaale oo muhiimad weyn u leh ganacsiga. Ganacsatadii aanu la shirnay waxyaabihii ay ka cabanayeen ama waxyaabaha